Wax yar baa nin, maxaan ku idhaahdaa, xaaskiisa isku qabanaya, markaasuu furaya. Wax yar isku qabanaya, hadhow wuxuu ku leeyahay qiil ha la ii raadiyo, waxaan sameeyey waa saasay iga noqotay, saasay iga noqotay. Mogta waa khatar cadiim. Marka cadhada in la iska baabi'iyaa fiican. Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, ifur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo. Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, carabiga la qoro? Markaasuu yidhi, u malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaadadhe waa taas. Markaasay waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, anigu waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaaddii subax baan iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beeganta. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Geesgees baan u eegay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeedin baan iska dhigayaa buu yidhi. Qolkaan gale mise meeshii xalay dagaalku ka jiray quraac baaba diyaarsan saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo. Hadhow bay soo gashay. Markaasay igu tiri, war ma quraacatay? Haa. Markaasay qoslaysaa. Marka maxaad la qoslaysaa baan ku yidhi. Xalay waxaa samaysay og tahay, waad khiyaantay gabadhii aan ka adeeganayay saakay baan warqadda akhri dhahayoo furiinba kuma qornay tiri. Micnaheedu dumarka maskax baa lagu maamulaa. Reer Xamarku waxay dhahaan, naag miskiin waaye, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan bay dhaheen. Waa maamaha weyn moogta, maamaha weyn wey. Naag miskiin waaye bay dhaheen, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan. Waa maamaha aad u weyn, cajiib ah. Marka qadabka iyo cadhadu waa arrin u baahan qofku inuu wax badan ku xalliyo. Khitaam waxaan ku khatimaynaa, nin sheekhoo daaciya ayaa islaantiisii la guursaday. Meesha la joogana meelaha qaar baanba laga aqoon guurka islaamaha labalabadiiyo waxaa. Markaasuu wuxuu yidhi, dhowr habeen baa hurdadii iga tagtay oo jiif iyo joogba waa la ii diiday. Habeenkii dambaan fikiray bay, waa nin sheekho daaci oo kutubta akhriya oo jaamicaadka wax ka dhigo, nin sheekha ah. Habeenkii waan fikiray buu, war heedheh, sow nebigu ma dhihin buu yidhi sal Allahu calayh wasalam, marka la addimo shaydaanku isagoo dabada neef ka socoto buu ka cararaa masaajidka. War maa ku addintid maan isiri buu yidhi, islaanta maa ku addintidba. Daaraddii gurigaan usoo baxnay, bal daaradda ina keen baan iri. Waa habeen bar buu yidhi, habeen bar. Dee marka la guursado Soomaalida qofba dabcigiisu bukoodaa moogta, waa la isgalaangelayaa, nin walba suu la xamaartaba. Addin baan ku dhuftay buu yidhi, Allahu akbar, kor dhagahan intaan faraha gashadan qaylinaya. War miyaad waalatay? War allaha alla may uma joojin bi, waan dhammaystay addinkayga. Waa 7 saax habeen daaraddan ka dhex addimayaa buu guriga. Markaan allahuma rabba haddii dacwati taama ducadii ka dambaysa waa aqimayaa baan idhi bayt. War allaha may, war hanagu aqimin, war waa ku sidee? May, waa aqimayaa. Addini aqi la kala reeba lama arag baan ku yidhi buu. Waa inaan aqimaa. Way carartay, guriga gashay buu yidhi. Aqimkii buu yidhi sidii xoogaa ka gaaban waan u aqimay buu yidhi, ilaa dagaalku waa yaraadee, xoogaa gaaban u aqimay. Dee xal baan helay, horta waa iga degtay buu yidhi, habeenkii nabadgelyan ku seexday. Markii dambe waxaan idhahdaa, wallahi waa addimaya haddaa idin weyde, waan addimaya haddaa idin weyde, addin baan ku dhufanayaa. Marka cadhadii habeenkaas addinkii baa jebiyey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.